Ninka awooddaas le Ilaahay samadiisaa laga shiday. Ninaa wuxuu yidhi asagoo radinaya nuurkii nabiga habeenkiisii la shiday, oo wuxuu leeyahay guri Maka ku yaalaa gubanaayey ee maahane nuur ma ahayn. Walanwaaru saadicatun, nuurku waa dhacaa, cirkaa la nuurshay, samadyaa laysu furay, cirkoo dhammaan nuurkii gaaray. Wejiga nabigu hadduu adduunku uu soo baxay nuurkii ka kacay, ama mashaariq alardi wa maqaaribaha kala gaaray, markaasaa nuurkaasu cirka gariyay. Wax muuqdo oo la taabo karay ahaayeen. Habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar Sidiiq ay baxeen ay godka galeen, Sayd Calina meesha soo xajara nabiga la seexshiiyey. Habeenkaas waa tii Sayd Cali la weeraray. Waa mar kale haddaan fursado halna u gudbi doonaahe. Godkii saddex maa habiinay 3 maalmoodoo nabigu ku jira sala Allahu calayhi wasalam. Jinniyaa soo baxay, meel ou aaday nimanaa laga daba diray la colaada oo nabiga inay soo dilaan 10-ka qabiil 10-kii ugu dilaysan lasoo diray oo Nabi Maxamed inay soo dilaan loo diray. Godkiiyay korka ka roogsadeen, indhahana Ilaahay waa ka saabo, waa arki waayeen. Godkiiyay korka ka rogaan waana barqacad, haddana ma arkayaan. Nin reer baadiye u tageena waxay yidheen, war maaragta Maxamed? Markaasuu wuxuu yidhi nacam, walacalahu fi lgaari, godkowna ku jiraa howri Maxamed, godkaanuu ku jiraa howri. Fa amara Allaahu alcankabuuta fanasajat fowqa algaari, Ilaahay caara caarow soo diray, godkiyay ku samaysatay aqal, samaysatay aqal caaro la yidhaah. Wa amara Allaahu xamaamatayni waxshiyatayni, laba qooley ama laba humburqood saa u taqaano aa Ilaahay amar siiyey. Fabaadataa fowqa algaari, godkiyay ukuma saarteen. Ducayma binu Cadiyina wuxuu yidhi kaana haada qabla miilaadi Muxamed, wallaahi godkaan Maxamed intaan dhigin ku yimi uu yidhi maleeday maysan waxa caara maxaa laga fiirinaya, waa laga laqday. Xagga markii la tegay yidhi nin reer baadiyaa meesha inuu ku ilaashanaya, Maxamedaa naga maqan maarag haahu yidhi, haa waa la yidhi godkou ku jira huu. Markaasay soo kaceen oo daryaankooda soo yeeray oo lasoo garguurtay. Markii hore sidaasaa loo rogo loo fiirinaya, jilbaha la dhigta garguura, godkiyaa la fiirinaya, waana barqacad. Markay godku u soo daryaameen, Abubakar Sidiiq waa ooyey. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam maa yubkiika yaa Abaabakrin? Ewel maxaad la oyna Abubakarow? Qaala wuxuu yidhi maa calaa nafsii abkii yaa rasuulallah, aniga dhimashadayda ma u oynayo wuli, laakiin adiga haddaa dhimato diinta waa dhimanaysaa. Qaala maa tadunnu snayni allaahuma haalithuhuma, lamaa nahay Ilaahna saddexeeya, waxba ha cabsanin. Ilaa tansuruu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnayn id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Id humaa fi lgaari, xasuuso rasuulka Allow, idinku muuminiinay xasuusta, id wakti humaa Abubakar iyo nabigu filgaari godka ay ku jiraan, id yaquulu lisaaxibihi markau saaxiibkiis ku dhahaya laa taxzan, waxba ha nicin ha murgin, in Allaha macana, Allah nala jire. Faanzala Allahu sakiinatahu caleyh, Ilaahay xasiloonuu soo dejiyey. Nabigu ma welwelaayo. Maxaa dhacay? Muxuu cabsa waay? Hunaa athiqatu billah. Waxaa jira wax la yidhaha kalsooni Ilaahay. Buundo la gaaraayo waayo, markaad buundadaas gaartona ma cabsanayo qofku. Nabiyullaahi Ibraahim waatay xirxireen. Nabiyullaahi Ibraahiimaa la xirxiray, laanfigaa lagu xiray, waxaa loo diyaarshay dab intaasoo sana la shidaayey oo lagu cadaabayo Nabi Ibraahim lagu gubaayo. Asagoo xirxiran oo qabiran oo xirka ku xidhan yihiin, baahashi laan cigaalaadka aheed oo lagu tuuriyo dheerinayna u diyaarsan tahay, Malakul Jibriilaa yimid. Wuxuu uri ma ii baahan tahay? Cirkaan kugula buubaa ma kaa qaadaa? Amaa anta falaa xaajata lii minka, aniga dankaama adiga kuma rabo.
Wuxuu Ilaahay maxaan kaa gaarsiinayaa? Cilmuhu bixaalii xasbii can su'aali. Ilaahay waa og yahay, su'aal ma rabto wuri, Ilahay asagaa og. Haddii lagu tuuriyeeye maxay dhashay? Qulnaa yaa naar kunii bardan wasalaaman calaa Ibrahim. Naartii waxaa Ilaahay la hadloo la yidhi qabowna ha ku taabanin, kulayna ha ku taabanin, meeshaada ku nabadgeli. Taariikhdayda intii soo martay saacadihii aan dabka ku jirayaa iigu fiicnaada wuri. Naartaas cajaa'ibteedu xirkii ku xiray waa gubtay, dhogortiisana ma gubin. Xirkaa ku xiray nabiga, xirkii ma guban. Haddana waxaa gubteen xirkii waa gubteen, dhogortiisi iyo tintiisi iyo ma gubanaanin iyo garhkiisi. Ma la socotaa sheekhayna Sheekh Uweys Dheeraa markii mudulka lagu gubay oo nimanka ay gubeen, mudulkii waa gubtay, xirti ku jirtana waa gubatay, shiikhana waa naf baxay, hal tinna kama guban Sheekh Uweys, hal tin ma guban. Taariikhda qalaal ugu noqda saalixiinta taariikhdooda, Sheekh Uweys tintiisu ma guban, garkiisana ma guban, dhogortuna ma gubanin, xaadiisa ma gubanin, dharkiyaa gubtay, naftina waa baxda. Nabiyullaahi Ibraahimna shiiquna waa ogay in la dilaayo, laakiin asagoo ku kalsoon Ilaahay ayuu amarka qaato meesha iska joogay. Shiiqa Nabi Ibraahimna malakul Jibriil waa ka diidiyey inuu cirku u qaado, Ilaah ku kalsoonay. Hadduu ku kalsoonaada jawaabtii yaa timiday, waxay noqotay in Ilaahay ka samata bixiyo naartii qabowgeeda iyo kulaalkeeda. Nabi Muuse Fircawn iyo asagu waatay isu tafaxayteen. Fircawn wuxuu yidhi inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, waxaa Nabi Muuse raacsan wax yar waaye. Wa innaa la jamiic wa innahum lanaa lagaa'iduuna, waana naga caraysiinayaanoo waa ciil bayna gelinayaan yaxnaaq. Wa innaa anaguna la jamiicun xadiruuna, ciidan xoog badanaan leenahay, awoodaan leeyahay, waa inaan carrada ka saaroon tirtirow. Nabi Muuse Ilaahay wuxuu amra badda tagaa la yidhi, baddiiu habeenkiisaan oo kale u geeyey ciidankiisi, biriyaana Fircawn ballansan yahay. Waxaa la yidhi Muusow intaa Ilaahay amar kugu siiyey, baddaana amar laygu siiyey wuuri, baddii gal adigu waa ku qaadaysaa, faraska ku sharib waa ka daran tahay, walax loo dhaweyn kara male. Waxay dhaheen baddaanu war yeeli maysa Muusow intaa Ilaahay kugu amray, baddaa laygu amray wuuri, waa la dhaafi waaye. Baddii iska jooga, waagiyaa barya, baddii war yeeli mee, barqacaday naqata, baddii war yeeli mee. Fircawnaa yimid, ciidankiisii dhinacaasay baddu uga darmeen, dhinaca kalena waa uga darmeen. Heer Muuse intay galeen marka baddi iyo ciidankii ku dhex go'an yihiin. Falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun. Haddii labadii jamac isu soo baxeen, Fircawn inta dheg ka ritay, xaggana dheg beerdhegteed ma taqaanin. Haddii lays inta looga darmay badda, xaggana ciidan uga darmo, intana baddi tahay, cadowgi gadaal waa qabsada, baddina waa hortooda, intaa loo kacaa. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuuna, waxay yidhi annaga waana la haleela beriga bes waa la-anayna, hal xabo meeshaan wax ku noolaanayo hal muruxa ma jiraan yidhi. Nabi Muuse wuxuu yidhi qaala kallaa inna macii Rabbii sayahdiin. Fiiri xaniinay dhocaartaa, waa la isla jiraa, baddi waa la soo xiray. Nabi Muuse waaga Ilaah ku kalsoon yahay, kalla iska daayuur, inna macii aniga waxaa ila jira Rabbii, Rabbigay, sayahdiini, Ilahay usubaa ii furaayo. Intana waa laga yimi, inta Ilaahayna wuxuu rabaa iyadoo mashhadi yowmin cadiimin laysu jeedo inuu irid furo. Fawxaynaa ilayhi an idrib bicasaaka albaxr. Muusow hadda waaye, Fircawnna waa hawoodo, wuxuu is yidhi intay kuugu jiraan ku laay. Markuu soo dhowaaday oo gacanta in la isla gala ay joogto, Nabi Muuse waxaa leeyahay badda usha ku dhufe ee marka ku dhawaali usha badda waa ku dhowya bad markuu ku yidhi fanfalaqa fa kaana kullu firqin. Ewel badda yaa dareeray, yaa biyo ka dhigay badda? Allah. Haddaana dhagaxow ka dhigay Ilaahay, barafow ka dhiga jooga. Markaasa haddana in la joojiyo dirbiye noqday. Markaasa haddana in waddooyin laga sameeya, tumeelama waddo laga sameeyo reer Bani Israa'iil, tumeelama waatay ahaayeen cidoode, tumeelama tuboodaa looga furay oo cid walba dhulka ku durdurayso. Haddana dhul biyo ku jiri jireen ma yahay, walaalagu kufi maa.
Ilaahay malaa'igow soo dira.